Barnaamijkan dad fara badan baa hadalhaya, dad badan baa waxay u arkaan xataa qaarkood inuu barnaamijkan ciyaar yahay, halka dadka qaarna ay u arkaan inuu dhab yahay. Bal maxaad faahfaahina naga siin lahayd maanta barnaamijkan?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Yaasiin. Walaal, barnaamijka yacnihii waa runtaa, dadku waxay u arkaan laba qaybood marka loo qaybiyo. Qayb waxay aragta ciyaar, qaybna waxay yihiin dad daacad ah oo barnaamijka tabarucaad kuna magac dheer barnaamijka Calafdoon si daacadnimo ah u gudanaya waajibaadkooda. Annagu markaa ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa, shanta qaaradood ee adduunka jooga, inuunu barnaamijku ahayn barnaamij ciyaara, in barnaamijkan uu yahay barnaamij dhaxalgala. Aanu rabno ummadda intii daacada. Si aad ogtahayba, Soomaalida 20% waa daacad. 20-kaa daacadda ah baanu jecelnahay inuu boqolku noo wada buuxsamo, si ay ummaddu ay u noqoto ummad barnaamijka Calafdoon amase tabarucaad ka midho dhaliya. Aanu insha Allah kuna guuleysano inuu barnaamijku noqdo barnaamij laysku raacay, layskana guursado mustaqbalka.
Waayo Mustaf, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira waraysiyo fara badan ood warbaahinta noocyadeeda kala duwan aad siiseen. Waxaad soo sheegteen in faamiliye badan in maaragtay guurkooda aad sabab u hayeen. Marka had iyo jeer dadka markaad isi siinaysaan, ma iyaga toos isugu xidhaan mise idinkaa udhexeeya?
Horta dadku qofka bilaadaka lab iyo dhadig ama se rag iyo dumar baan u kala qaadnaa. Barnaamijka waana lasoo wacaa ama nalasoo garaacaa. Kadib inankii iyo inantii annagaa isku xidhnaa. Laba lambar baan u kala qornaa, inankiina WhatsAppkaan ugu dirnaa, inantiina WhatsAppka. Kadib iyagaa wada xidhiidha sheeke. Kadib labadaa qof way isfahmaan ama way isfahmi waayeen. Inantaa laga yaaba inuu inanku qancin waayo, inankaa laga yaaba inuu inantu qancin waayo. Kadib ay dib noogu soo noqdaan ay nagu idhaahdaan duruufo jira awgood, qofkaasoo macnaha midabkin ku qanci waaya, macnihii iyagu qaab kale u eegayaan. Annagu se uma qiimeyno quruxda, waayo quruxda qalbigaanu nidhaanayo. Waxaanu nidhahnaa war wakaas Ilaahay isku keen barakeeyo. Yacnihii way jiraan haa, qof dib noogu soo noqdo oo yacnihii nagu idhaahdaa qofkaasi meel fog bay iga joogtaa. Kadib baanu u eegnaa qof u dhow oo meel macnihii hadda ay kulmi karaan.
Waayahay Maxamed, bal aan mar kale adiga kuusoo noqdo. Waxaa jira marmarka qaar idinkoo barnaamijka wado, inan baa tusaale ahaan adigoo barnaamijkii wada waxay ka heshay, adigay kaa heshay shaksi ahaan, waxay ku tidhi ama xaas lahow ama ha lahaanin ama single lahow, adigaan kaa helay. Xaaladaha noocaasa marar badan baa marka barnaamijka la daawanaya soo noqnoqdaan. Had iyo jeer saad u xalisaan?
Horta waa runtaa, way jiraan dad badan waanu aragnay. Waxaanu ku xalinaa qofka dad waxaa jira kaftamaya ama dhab ay ka tahay ya. Waxaanu sameynaa, waanu qancinaa si aanu ku qancin karnaba, oo yacni anagu maadaama anagu tabarucaadka nahay, dhalinyaradii tabarucaadka daadihinaysay, inaan anagu inaan ay rabto joof iyo jooradle aan ku xidhnaa mar walbaanu jecelnahay, maadaama anagu dee dadkii meesha tabarucaadka waday aanu nahay. Marka way jiraan, laakiin waxa waanu qancinaa si aanu ku qancinaba.
Waan gartay. Bal lacalla haddii inan si daacada kuu jecel hadday ku dhahdo adoo barnaamijkii ku jira, "Hebel waan ku jeclahay, Maxamedo waan ku jeclahay," maxaad reactionkaaga bal sidee?
Dee haddii yani soo istaagto ay tidhaahdo adiga un baan ku rabaa, dee okay baan ku raadaayo, waan iska fasaxnaa, maadaama hawshii aan ku jirno oo meesha yani shukaansi dadkiina daawanaya waxay arkayaan anagu shukaansi aan wadno anagu lafteed dee inantii aan dhex ka dhex bilaabay, ma garatay? Way jiraan, laakiin dad saa soo yidhi, laakiin dee waa kaftan iyo ishbaas unbay iyo dee unbay marka hore ka aansa, laakiin qofka gadaal kaala soo hadla unba qofkaas taas unbay dhab noqonaysaa.
Waan gartay. Waxaa jira ereyo aada iyo aada hadda u baahay oo caalamka o dhan dhulka Soomaalida joogta caan ka noqday, sida tusaale ahaan xaggaad beerka u jiiftaa, inan joof iyo jawharad leh, ama inan joof iyo jawharad leh, ama 30 jir isgaraacay. Kelmadaha noocaasa dad badan baa waxaa jira qof walba sibuu u turjumtaa. Bal Mustafaw, ereyadan bal maad noo yaro sharaxdid wax yar. Waxaa jira kelmado gaar oo barnaamijka hadduu isticmaashaan, xaggaad beerka u jiiftaa oo kale, qofku markuu idin soo waco, bal kelmadahan yar noo faahfaahay wax yar.
Horta kelmadda beerkaad u jiiftaa, yacnihii dadku in baa balaystay, laakiin ummadda waxaanu sheegaya inayna bala ahayn kelmadda beerkaad u jiiftaa ama se xumaan ahayn. Kelmadda beerkaad u jiiftaa waa yacnihii qofkii oo singala, qofku markuuna macnihii uuna guur hore soo marin ama se saad ogtahay ama uuna sooba kufinba, yacnihii waxaanu nidhahnaa waa qof beerka u jiifa. Qofkaa beerka u jiifa wuxuu rabaa qof yacnihii sirta nolosha la fahanta oo la jaan qaada oo inay noqdaan macnihii lamaane isku tiirsan, naf iyo maalba isku hura. Marka kelmadda beerkaad u jiifta waa qofkii Oon waxba hadda gacanta ku hayn. Soomaalidana waxay ku maamaada ama lug hay ama laan hay, labadii midna ma hayo. Kelmadda beerkaad u jiiftaa halkaasay ka timid.
Waaye Mustafow, Soomaalidu waxay leedahay dadyow kala duwan oo caan ah. Waxaa jira dad siyaasiyiin ah, fanaaniin ah, dad waxaa jira bulshada dhexdeeda magac iyo dee sumcad ku dhex oo caan ah. Marka ma jiraan qof ilaa iyo hadda dadka caanka ah oo buugga naxariista idinku yaalla? Midda kale waxaan doonayaa buugga naxariista laftarkiisa bal inaad horta dadka ku noo faahfaahisaan oo muddo intee leeg ba qofka loogu talagalay inuu ku jiro. Se su-aasheeda koobaad horta waxay tahay, ma jiro qof caan ah oo buugga naxariista ku jira, Trow?
Horta qof caana oo buugga horumarka amase buugga cadaaladda amase buugga naxariista say Soomaaliduba u taqaano aanu hayno, qof ilaa hadda ku xusan kor iyo hoos kuna qotoman. Waxaan u malaynayaa muddada imiga laga joogo 3 bilood ka hor buu fanaan fanaanada ka mid a na soo galay. Kadib nagama soo dhex wicin barnaamijka intaanu ku jirnay, laakiinse wuxuu naga hoosaan buu noola soo xidhiidhay. Wuxuu nala hadlay barnaamijku, nooga wareystay xaaladayada, inaanu nabad qabno, waxaas o dhan baan uga warranay. Yacni nin weyn baan ahay buu yiri, ma lay ballan qaadayaa inaan social media codkayga iyo muuqayga iyo magacayga iyo taswiirtayda la keenayn? Haa baan ku nidhay, wixii aad macnihii had haysid sii daa. Wuxuu noo sheegay ninkaas inuu yahay qof isagu laftarkiisu iskaga baahan qof la wadaagta sirta nolosha, inaan joofiyo joorad leh. Fanaankaas oo ah fanaan layska yaqaan oo meelahan qurbaha ka heesa, ilaa hadda kaasaanu haynaa.
Waan gartay. Bal aan u noqdo mar kale Maxamed. Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, lamaanayaal intee leeg baad muddada aad barnaamijkan soo wadeen tabarucaad ama loo yaqaano Calafdoon baad is leedahay way ku guuleysteen xaqiiqadii dhabta ahayd ee barnaamijkan laga lahaa, ama waxa weeyaan aad isleediin waad sabab badan noqoteen guurkooda?
Waxa weeyaan waa dad fara badan ayaanu haynaa oo ilaa gaadhaya 19 imika.
Marka waa 19 family.
Ah, waa 19 family. Labadii qofba waa family.
Waa hal bad.
Hal baanu xisaabinaa. Markaa 19 qof baanu haynaa oo ku guuleystay oo iska helay oo hawshoodu dhammaatay oo iyaga familiya imika ku wada nool, meel wada degan, wada faraxsan, romantiga bashbasha barwaaqa ku nool. Aad iyo aad baan ugu faraxnaa. Waxaa jira dad nala soo hadla, noo abaalguda, nalaa waad mahadsantihiin, oo nala soo hadla, iminkana na soo xiriiriya oo na soo salaama. Marka hawshuna saasay usii socotaa. Haddana lafteeda iminka insha Allah hadduu Ilaahay raa aroos baan ayaana la casuumay wadanka Sweden, inan iyo inan iska helay oon isa siinay joofiyo joorad leh, oo arooskuu ka dhici doono bisha koobaad insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo 19-ka oo Sweden iyo Tabori magaalo la idhaahdo. Xaggaasaan u soconnaa. Casuumadaasaana la soo fidiyey. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waanu ka qayb galanaa lamaanaha isdoortay ee isku calfamay ee mustaqbalkooga dhisanaya. Waanu ku faraxsannahay inay iska heleena.
Waay, aan usoo noqdo markaa Mustafe. Mustafe, dhibaatadii ugu badnayd ee intii barnaamijkan aad wadeen aad kala kulantaan, wax walba marka la wado qasab dhib iyo khayr buu leeyahay, dhibaatadii ugu badnayd aad kala kulantaan barnaamijkan ama tii ugu la yaabka badnayd maxay ahayd?
Horta Maxamedow walaal, nimco walba nusqaan labay Soomaalidu tiraa. Horta kolkaad macnihii aada u qastidid inaad ummad Soomaaliyeed amase dad macnihii yar iyo weynbale macnihii aada barnaamij baan u hogaaminayna tiraad, wax walbo inay kaaga hor imaadaan oo qabada inaad adkeysigaga leedataa fiican. Way jiraan haa qabada fara badan, inamo iyo rag iyo dumar baa jira aanu isa siino, gaar ahaan Jarmalka u badan. Si deg dega bay rabaan inay u kulmaan. Kadib waxa dhacda inuu inankaas inanta ama farakadhaaf u geysto ama soo mobil iyo wax muhiima oo kolkaa u yaalla ka qaato. Kadib ay inantii nala soo hadasho, nagu tiraahdo yacnihii qofkii aad igu soo xidheen qof noocaa ila dhaqmo, sidaa ila had noqday weeyaan. Kadib waxayna nagu xijaysa ina tidhaahda mobilkan duraad Calafdoon amase tabarucaad ka soo wacay ma hayo oo inankaad igu soo xidheen bay dhaafiyey. Waa waxyaabahan u qaadan weyno, maskaxdeydii maanku iyaguna diido. Dad kalaa jira oo iyaguna Maraykan sida Kenya, taan waraysi horeba ku sheegay, inan baad inan ku xidhaysaa inan Kenya jooga ama inan Maraykanka joogta. Inantii wuxuu odhanayaa, siduu noo sheegay, inan uur labay ahayd. Inan uurlana dee diintu meel kamay sheegin in macnihii qof kale uu meher ku xidho. Yacnihii kuwaasaa noola yaab qofkaasi markaa qaabiyan wuxuu noola dhaqmayaa qaab kulul oo hadal kulul buu na siinayaayo, macnihii xitaa jawaabaha iyaga ma marayaan.
Wixii nubaad meesha ku haysaanba waa wuxuu odhanaya wax kala dhantaalan, laakiin sidaa maaha. Dadka waxaan u sheegayna anagu uurkooga, Maxamed, kuma jirno. Annagu shakhsiyan qofka meel kulama noolin, waayo shanta qaaradood, Maleesiya iyo Maraykanka.